Barnaamijkan waxaan cinwaan uga dhignay Kobci Aqoontaada. Waa barnaamij aan ku talagalnay in dhalinyarada Soomaaliyeed inta waxbarato iyo intaan waxbaraninba wax badan aan ka barno markaasi taariikhda dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, magaaladan Muqdisho.
Magaalada Muqdisho horta waa gobol yaray ahayd. Bilmathal sida degmadan la yidhaha Boondheere, 1920-kii ilaa 21-kii sanadahaas ayaa la degay oo la cabiray oo sabab loo qaadatay. Gurigan la dhihi jiray Casa del Facho oo ex barlamaan loo yaqaan iyo Kayeesadda iyo Ficho Governo, berigii waxaa la dhisay 22-kii.
Experlan.
Nimankan mataqaana hadda nimankan tributaariyada la yidhaah
Ma meesha ka socotaa ay ahayd
booskoodaasay ahaayeen nimanka Guardia di Finanza, laakiin lebis kale iyo kalar oo booliiska uma labis ekayn, waa ka lebis qurxaanayeen.
waa kala duwanay. Si fiican.
Niman koofiyad cagaaran sito, dhar cagaaran sito, aad u qurux badanoo laba aliflahooda burkateria la dhihi jiray. Meesha laba aliflahan la yidhaha sarjante, sarjanta la dhahay kan mogtaa, kaas burkateria la dhahay.
Kana barkateere. Si fiican.
Nolosha dadka horta ma in baagamuundo jirtay iyo iskala jireen, mase shilinkaad hesho inuu nolol ahay.
Haya.
Un shilin haddaa hesho laba qofood ugu ku dhargeysiin. Ka ilaa mataqaanaa Fiyaad wadadan mataqaan Koorsa Soomale la yidhaahdo oo baarlamaanka inta ka tagto aado Jubbo, ha nadiif ay ahayd. Wadooyinka nadaafadda meeshaha u badan waa inta faras magaalada Talyaanigu degan yahay.
Ay ahayd. Si fiican.
Laakiin mar haddaad balbalada Xamarweyne timaado, Afridoodka haddaad timaado, wixii halkaas ka jiro qashanay ahayd.
Bas wax qashin.
Muqdisho ma wixii waqooyi ka jiro, Muqdisho wixii halkaas ka jira galbeed iyo koonfur, gumaysi dhinacaan u jiray dhulkii beeraha lahay oo dadka ku falanay, laakiin dhinacan oo dadkan ay degan yihiinoo ka bilaaw dhulkan sokoo Aadan Yabaal ka bilaaw ilaa Boosaaso ku gey, gumaysi ba arag.
Mase. Sax. Si fiican. Ou jiray. Si fiican.
Gumaysiga nimankan arkeen koonfurta beeraha lagu falaayey, waa la seexaye, dhiiqadaa looga gudbaayey, dhibaato badan lagu hayay dadka. Ingiriisku markuu yimid 9 sano nala joogay, 9-kii sano cadaadis xoog lagu keenay. Cadaadiskow keenay waxaa waaye horta raashinkii nagu qaaliyey oo badarkii koomba badara saddex abaartii 3 shilinleyaa loo baxshay.
Kow.
Gabdhaha Soomaalida dhugiyay qaadan jireen. Dhugi mataqaan?
Maya.
Waa haragga ariga, neef ariya, laba saddex neef afar neef ariya arigood inta layskugu loo qalajiyo laysku tolo ay naagta duubaysa.
Maqarka eriga.
Markay soo socotaa waxay yidhaha qabafaxa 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 qabafax,
Dhar u ahay.
dharab u ahay. Waxaa haddana meydadka dhambalha lagu duugaya, karfan looga dhigaya. Cid dhifa oo xoogaa hantilayaal ah dadka waa la kala sarreeyay mogtahay.
Waa la kala
Dad qof dhifoo hantilayaal ah karfan soo gadan karo. Qoftaas karfanta soo gadato tuuga ayagana geeskaas u fariisayso.
Oo markii la duugo.
Marka la duugo laga kala tago oo inta qodo oo meydka banaanka soo dhigo, marada inta kala baxo oo badda inta geeyo, inta soo dhaqo oo maradaas gada ah inta gato bes ayaan abaarta uga baxa.
Meydkiina banaanka uga tagaa.
Meydkiina banaanka uga tagaa. Arkatankeeyaantiga naagihii faraxumeeyeen, dhibaatooyin badanay galeen. Warlihii ay tageen, warlihii ay ka caageen, laakiin warlihii inta tageena la qabtay laba askar, laba boliis oo askar ahaa la qabtay. Inta la qabto la xirxiray, timaa inta laga kala laashay, xabad musbaaro lambarsataa madaxa inta laga saara inta lagu kawsho, markuu dalaq yiraa timihii lagu shalleeyaa la dhiga. Waa dhintay mogta, soo meydkiisa ma layaal, waa la yimaad, waa la qaadaa, dhaawac kuma yaal, toorey laguma dhufan, xabad laguma dhufan, ninkii waa meyd.
Haye.
Markii dambe askarta Soomaalida u soo diri jiray Warligey oo dhihi jiray Warligey ma loo diraya askari dambo oo Kenyaati, waa laga joojiyey. Warligey khatar ay ahayd. Saddex ninaan xusiistaa meelihii loo kala dhiibay. Maxamed Cali Samantar degmada Marka, taliyaha degmada Marka oo booliiska laga dhigay.
Kow.
Maxamed Faarax Ceydiidna Kismaayaa la geeyey.
Haye.
Cabdullaahi Yuusuf Axmedna Baydhabaa la geeyey.
Haye.
Saddexdaas waa xusiistaa.
Si fiican.
Taliyaha gobolka Hiiraan na waxaa laga dhigay Jenaraal Daa'uud. Meelaha la iska degay oo ugu horreeyey Wardhigley kowd, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab oo zona militara ah markee buurkaroolahana la iska degay maogta.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Si fiican.
Xamar Jajab marka meesha la yidhahda Cabdulcasiis. Shantaasu waa shantii ugu horreysay. Labadan degmoo kaloo la yidhaahdo Boondheere Iyo muxuu ahay Shibisna waa dad inta lasoo jabshay meesha la dejiyey oo meeshaas degmada ka bilaabay. Berigaas dadku 20% bisaa waxbarashada rabtay, 80 kana maba rabin. Talyaanigu wuxuu dhisay iskoolkuu sameeyey iyo iskoolaadka dowladda Soomaaliya samaysay aanba kuu sheegaa. Iskool la dhihi jiray Iskoola Boondheere.
Iskool Boondheere.
Kowdhi.
Intuu ku yeeli markaas?
Wuxuu ku yeelay meesha Villa Somal erdeeda ah, kor Boondheera.
Madaxtooyada.
Madaxtooyada agteeda.
Albaabkeeda.
Ha, waa kasoo marka lasoo durko. Degaan dega maaragtay buurka laga soo degaayo.
Buurka oo godka Jilcow la dhaho.
Godka Jilcu la dhaho. Buurkaas aad ka fuusho oo wejigaa ka soo baxay.
Iskoolkaas.
Iskoolkaas.
Maxaa la dhihi jiray?
Iskoola Boondheere.
Iskoola Boondheere.
Aa la dhihi jiray. Gardinal Masai iskool la dhihi jiray.
Gardinal Masaye.
Oo haddana la dhihi jiray markii dambe Macalin Jaamac loo baxshay.
Macalin Jaamac, guriga hooyooyinka.
Guriga hooyinka meeshaas ku yiil.
Meesha Guriga hooyooyinka ah iskool ahayd.
Ah, iskool ahayd.
Labo.
Iskool la dhihi jiray Primary Italiano oo hadda la yidhaah Primary Italiano la dhihi jiray.
Oo Primary Italiano.
Yuusuf Kow waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cusmaan.
Yaasi Cusmaan midka taala darjiska agteeda ku yaala.
Taalada ku dheg ka soo horjeedo.
Primary Italiano.
Primary Italiano. Midka kaloo ka xaggayo hadda la yidhahda Yuusuf Kowneyn, asagana waxaa la dhihi jiray Secondary Italiano.
Secondary la dhihi jiray.
Secondary. Mid kaloo la dhihi jiray Regina Eleno.
Waa iskoolka Xaawo Taako oo Xamarweyne ku dhex yaala.
Xaawo Taako midka hadda la yidhaahdo. Oo Xamarweyne ku yaala, Regina Eleno.
Waa jaban yahay hadda kolley, waa aad u baaba'san yahay.
Haa, waa balaash, waa la jaban yahay. Mid kaloo la dhihi jiray Magistrale oo ku yiilay Kaaljira agtiisa, xisaabaadka laga barta.
agtiisa ku yaala, Si fiican.
Iskoola Magistrale la dhihi jiray.
Xisaabta lagu bari jiray.
Haa. Mid kaloo la dhihi jiray Maritimo.
Maritimo badda lagu baranayo.
Oo badda lagu barto oo ku yiilay Liido agteeda.
Intaasay ahayd.
Intaasay ahay iskoolaadka dalka geeya.
Oo magaalada Muqdisho ku yaala.
Okay, waxaan kaa ilaa Collegia Nova Somal mid la yidhaah aa jirtay oo iyadana ku tiilay Xaaji Faarax.
Kaltuura Faransiiska meesha ayaa jirta. Dalcad marka saas loo koro.
Marka saas loo koro waxay markaa soo tago qayb inta saa soo jeedo.
Oo ahaa.
Oo ahayo weyn.
Collegia Nova Magacaas leeba leeda umalaha markii dambe xataa.
Collegia Nova Somal waaye. Weligeed Collegia Nova Somal la dhahay. Ma shantii sano ugu horreysay.
Mase.
Wixii shantii sano ka dambeeyday, shantii sano ugu horreyday dalka hore u socday iyo xawliyuu ku socday.
Dadkuna aad u taageerayaan.
Aaday u taageerayeen. Shantii sano ee 75-tii markii la gaaray, kacaankii dhutisoo bilaabay xoogaa. Maxyaha dhutisaas maxaa keenay? 10kii wadaadaa la dilay, warshadihii samaysmay geeskaas waxaa u jirta warshada baastada iyo burka mid la yidhaah.
Kow, si fiican.
Soo soco marka. Waxaa ku xiga warshada birta shubto.
Labo.
Waxaa ku xigta warshada macdinta maacuunta.
Si fiican.
Waxaa ku xigta warshada galleyda iyo saliidda soo saarto.
Saliid soo saaraysa.
Ha, galleydaa saliidda ka soo saaraa, saliid galleyda baalkeeda yarkaa aa la shiidaasa saliid ka soo baxay dhalooyin ku soo jira.
Si fiican.
Saddex maaha oo. Warshada waa waxa dowladdu ay leedahay sheegaa. Warshada sigaarka iyo taraqa. Okay.
Waxaas dhan shantii sanay samaysameen ugu horreysay.
Shantii sano ugu horreyday waxaas oo dhan samaysmeen.
Waa gartay.
Waxaas oo dhan shantii sano samaysmeen. Adiga 77dii markii la soo gaaray, wax allaale wixii samays, wax allaale 77dii wixii ka dambeeyday, hal xabo masbaara meel laguma dheji, wax hoos u baxaya mogiye. Dhagax tuur wuxuu ka turjumayay meeshaan meeshaana Dhagax Tuur la yidhaha horta.
Si fiican.
Asaga dhagax tuurka lama dhihi jirin, zoonkaana Dhagax Tuur loo yaqiin.
Zoonka dhex tuur.
Taaladaanu intaan la dhisin ka hor aa zoonka Dhagax Tuur loo yaqiin.
Waa tahay.
Oo suuqii ku aali jiraa dhihi jira suuqa Dhagax Tuur.
Si fiican.
Meesha Dhagax Tuur waxaa loogu baxshay sida maqaalka ay u soo gaartay 1948dii. Ingiriisaa markaas dalka haystay. Ingiriiska iyo Soomaaliya inta dirireen dhagax keliya Ay la dhacaan, ayagana xabadaa lagu wadaa, ayagana dhagaxay wadaan.
Aa bilowday. Si fiican.
Dhagax tuurka saasuu noqday. Marka saybersonia dhimatay Maalinkaas lixda qofoodoo dhimatay lama yaqaano.
maalinkaas. Si fiican.
Cali ahaa, Axmed ahaa, muslim ninkaanaa mathalaa. Marka Dhagax Tuur Xaawataako gabar jirtay ahayd, qof jiray ahayd, gabar jirto oo sida aan maqlay boosasiyoonahaas aa dagaal ka dhacay. Niman buro Italyaana ah iyo Leegada Aa iska hor yimideen.
Aa dagaalameen. Iyada la jirta marka.
Leegadii la jirtaa la yiraa.
Si fiican.
Laakiin nool soo qolay la jirta. Sida aan sheegdo wala Marka dagaalkii meeshaas ka dhacay oo Soomaalida dhexdeeda waa wax dirir ah, aa fallaara dhab lagu yiri.
Ayada fallaara ku dhacday.
Fallaara ku dhacday.
Gamuuna lagu dagaalamaya.
Gamuuna lagu dagaal, afkaa laga gelshay weliba sida aan maqlay. Hadda meelahaan uga sawireen, ma ogtahay?
Si fiican.
Laakiin afkay uga dhacdaa la yiri dadkii berigaas jooga, waa 48-dii ayada markay dilaay.